KNN.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dul colaada asiibtay oo dagaal ku abaaday, ololayoo gubanayo, ninka suu afgalaasliya altaleeriga haysta amarkiisa la raaco. Dal agoonta ku nooloo aabbahoodii la toogtayo, inta gaari asluubiyo marwo qaatay asaayi dunida amakaagtay. Dad intii addinkooda jirkoodii badla aasoo ku booyeysa alwaaxda aan la eegi karaynin. Dal xuquuqu insaanka badankii la ilaawo, midka layska afduubta laga iibsado suuqa. Ninka geesi ma iishee ka sameeya idaacad adeegeedu sarreeyo Afrikiyo Orobeeya ama Aasiya hoosiyo USA ubucdeeda akhbaaraadka isdhaafa soo aruurin karayso adigoo iska jooga aqalkaaga dhexdiisa, ama aayar dhegayso ama disha ka egaya internetka wareega kuwa awoodi karayo, kuwa awoodi karaysa. Kulmihii aan ka arkaayo intiinaas kalamaana dood wadaag u astayso, nin walbo caqligaaga, aqoontiiyo kartidaada iyo ujeeddada fakarkaaga ummadaada horkeen odhanaysa dadkeediyo suxufiga u bareeree ubbadiisa biyeystay oo masooraha jiiree u adkaysta kadeedka u hubeeyey naftiisa bulshaweynta adduunka. Inta aad aragteen ama aad maqasheen lagu haysta awoodda ibni aadan gumaysto qal ee xala'aan iyo af inuu ku xoreeyo arrintiisa ku koobay. Ilaah baan kugu dhaarshay in abaalgud la siiyo loo aqoonsado geesi. Ilaah baan kugu dhaarshay, xaq miyaysan ahayn?